Meesha Mudug la yidhaahdo diin ma taal ee ilma adeeraya dadkina diinta yaqaano diin geeye. Balaayo dhan baana laga helaa, mid nebi sheegtaana laga helaa, mid kalaana laga helaa. Hadda ka hor nin reer Muduga xoole haystay, xoolo dhaqatu ahaa, xoole baa ka dhammaaday, hal keliya usoo hartay. Hashi rafashay gash, firig firig firig, dhimasho iyadina. Wuxuu maqla carruurta, wuxuu ka maqla garkii jilbaan ku haystaaye waxaasi sii Ilaahayna wuxuu qaba garkii jilbaha isna in la qabsado. Hashii buu labada lugood ku dhegay. Ilaahay meelaha ka dhow jiri moogt waxaa nafta ka qaaday. Hashii inta jilbaha ku dhegay, Ilaahay garkii jilbahan ku haystaaye taa iidaa, Ilaahay hoo iga dilin, taa iidaa, xoolo igaa dhamaysay. Hashii naftii ugu dambaysay marsaa firig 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 intay talalaad ku qabad intuu meeshii ka kacay kulaha waar wixii lagaa baryaad ugu daran tahay nagu dilnaa. Hadda ka hor nin reer Muduga baa dadkii dhameeyey suu leynayay. Waa nin la yaqaana, hadduu dad badan laayay, dhiigya caba. Maalinkii dambe buu sooma. Dadkii madaxay gacmaha saarteen, war muxuu hebel ka soom, maba laga aqbalay camal. Isagii baa la weydiiyey, waxaa la yidhi, haye, maxaa ka soontaa? Li soom baa laga aqbalamay, adigii intaasoo hebel iyo hebel dilay. Markaasuu yidhi, war waxaan falayba waa falay, bariis cuna, Ilaahay ku kala dhiman mayno. Hadda gambadan ku kala dhiman mayne. Wayna kaa walaal macaan, wayna kaa xor. Hadda ka hor oday reer Muduga oo jaahilan waxba garanayo baa masaajidka aaday. Adigu shiiku si u wacdinayay, shiiku wuxuu ka shekeynaya qayaamihii, saas weeye, dadkii dunida oo dhan baa isku soo baxayo iyo like kuwii hore u dhintay iyo kuwii hadda dhintay, wixiiba waa la isu keenaya, hal mar baa lasoo wada saaraya soomaa qayaama. Sheekadii isku dhegeysanaya odagu marka maqaayaduhu shidaa, maqaayad buu ka shaqeeyaa. Dee maqaayadna u ogta, maalin waa busaarad, maalina waa caadi. Odaga sheekada suu dhegeysanaya la qiyaamaha xabad kama yaqaan, masaajidku saaka kuwa u raacay suu u dhegeysanaya, yiri, shiikow, Allah way iga qodosaa sheekadani. Wuxuu yidhi, wallaahi halkaasay ku habbooneyd maqaayad in laga shido. Meeshii wuxuu qabaa magaalo in laga sheekeynayo, taasaa ku habbooneyd bin maqaayad in laga shido ee halkeeba ku taallaa. Mid adeerkaya waxaa la yidhi, maxaa ugu doqonsan in la sameeyo? Markaasuu yidhi, adoo meydka la kaleeya. Haye, maxaa ugu naxdin badan baa la yidhi inaad samaysid? Meydkaasoo kugu soo kacaa ugu naxdin badan.